Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta leh, maalinta berita ah waxaa la qorsheynayaa in maxkamadda ciidamada uu soo dul istaago ama la keeno General Sheegow oo 19-kii Agoost ay ciidanka dowladda ka soo qabteen, isaga oo ciidan kale oo dowladda Soomaaliya dagaal ay la galeen ciidankiisa. General Sheegow ayaa lagu soo eedeeyey inuu waddanka ama gaar ahaan caasimadda geliyey khalalaaso, islamarkaana uu adeegsaday awood ciidan. Haddaba maxaan ka ognahay arrintaasi? Waxaa ay noo suura gashay inaan helno abukaatihiisa, Abukaate Cali Xalane oo rugcaddaa Soomaaliyeeda xaqudirir ah. Bal sharaxaad naga sii maalinta berita ah waxa aan ka ognahay kiiska General Sheegow, Abukaate Cali Xalane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Berito oo 26-ka Oktoobar ah 2023, subaxa hore waxaan u ballansannahay inaan u fadhiisan doono garmaqalka dacwad loo haysto General Sheegow. Marka dacwaddaas ayada ah eedeedii waa nala soo gaarsiiyey. Marka fadhigina waxa waaye waa naloo sheegay. Marka waanu ka qayb gali doonaa beri subax, waxaanan la kulmi doonaa kolley generaalka iyo dadkii kale oo la xirnaay ama la eedeysnaay. Marka kolley berito wixii soo baxo waa aan arki doonaa.
Dad badan oo ehelkiisa ha u badnaadaan ama xildhibaanaba waxay aad u saluugsanaayeen in generaalka qaabkii loola dhaqmay aysan waafaqsanayn sharciga, xabsiga qaabka loo geeyey iyo in ciidan awood ay u adeegsadeen iyadoo xal la heli karay. Hadda waxay taagan tahay in maxkamad ciidan lasoo hor istaajiyo, isagoo darajadiisii generaalnimo xitaa afhayeen booliis hadlay uu sheegay inaysan waxba ka jirin oo isaga uu iska samaystay. Maxaa hadda kiisaska ugu waaweyn ee lagu soo oogayo ugu waaweyn oo aad gacanta ku haysaa?
Kolley hadda generaalka kiiskiisa waxaa waaye eedda loo soo jeediyey eedo fara badan waaye oo kala gedisan. Qeyb waxaa waaye in la leeyahay jananku wuxuu geystay dil, sidoo kale waxaa la leeyahay wuxuu geystay dhaawac, tan kalena waxaa la leeyahay waxaa jiro darajo sheegasho ama qofka inuu xil uusan asagu haynin uu sheegto. Marka nuucyo kala gedisanay leedahay. Marka nuucyadaas ayada ah inaan berito qaabili doonay noqonaysaa. Marka eedahaasaa lagu soo eedeeyey. Qof kastaana waxaa waaye eedda lagu soo eedeeyey wuxuu xaq u leeyahay inuu iska difaaco ama uu beri iskaga yeelo. Marka saddexdaas eedood ayaa lagu soo eedeeyey, kuwa ugu culusna waaye oo qof keliya in la dul saaro eedahaasi ay tahay eedo oo qodobo kala gedisan ka imaanayo, qaabab kala gedisanna la rabo in loo caddeeyo.
Marka maxaa tolow dabcan maadaama ay welito aan maxkamaddii la hor imaanin oo ay idinka naftigiina ay adag tahay inaad ogaataan, laakiin ma u aragtaan eedaha loo soo jeediyey Abukaate, maadaama difaaciisa tahay General Sheegow, eedo saxa oo dowladdu ay la meel imaan karto oo generaalkaas lagu soo oogi karo, iyadoo la xasuusto dad badanna ay ka hadleen generaalka iyada oo la heli karay in ciidan aan loo adeegsanin oo waan waan la galo ama ugu yaraan asaga lala hadlo, in ciidan nuuc kasta leh, military leh, nabad sugid leh, oo sidoo kale police military leh, inay gurigiisii weerareen oo xabadaha sida aragtay laga seexan waayay 24 hours waqti ku dhow, dembi hadda in lagu soo oogo la yiraahdo diluu geystay. Bal ka war arrintaas.
Run ahaantii Munasar, waxa dhacay horta waxaa waaye iska hor imaad ciidan. Marka iska hor imaadkaas ciidankana wuxuu noqonaa, marka iska hor imaadka asaga ah ee la xaqiiqsan yahay inuu dhacay, aanan marnaba cidi ayan ka hor imaanaynin. Waxaa muuqata in generaalka uu yahay ciddii gurigiisa lagu weeraray oo weerar lagu soo qaaday. Tan xigtaanne dhinacii kale oo weerarka soo qaaday. Waa in la helaa marka iska hor imaad laba dhinaca. Iska hor imaadkaas labada dhinacahne wixii khasaare ah ee meesha ka soo baxa qaanuunka siyaabo kala gedisan uu uga hadlaa. Mar wuxuu leeyahay haddii ayan meesha ka imaanin iska hor imaadka lagu sameeyey ama dadka ishor imaadka iskaga hor yimid, haddii aysan geeri imaanin, dhinaca ka mid ah dhinacyada culeyska la saaraa. Laakiin haddii ay geeri timaado, labada dhinac midkood uu geeri sheegto, walow hadda dhinacyadiiba ay geeri ka timid labadii dhinac, waxa waaye qaanuunka wuxuu jidaynayaa in hal qof hadduu ku geeriyoodo oo dhinaca ka socdo, dhinacii uu la socdo qofkaasi xataa in dacwada laga soo qaybgeliyo oo khasaarahaas meesha yimid si wadar ah loo qaybsado. Marka waxaan arkaynaa annaga in laga baxay xuduuddii iska hor imaadka ama aanba la isticmaalinba, maxaa dhahdaa, ciidamada mararka qaarkiis inay ay ayaga dhexdooda ay isku dhac uu ka yimaado, haddana lagu kala taga ee ay tahay tani markii ugu horreysay oo maxkamadii lasoo aado, maxkamadda lasoo aadayna ay noqoto maxkamad ciidan. Marka culeyska ugu weyn waa garan kartaa xagga shareecada iyo xagga shuruucda dalkaba isdifaaca waxa ay ka qabaan qofka in xaqa isdifaaca uu leeyahay uuna adeegsan kariyo marka ay timaado khatar, isla markaasna uu isdifaaciisa u dhigi kariyo shayga weerarka loo isticmaalayo shay u dhigmo. Marka mas'aladaas ayada ah berito waxaan haynaa annaga jananka oo eedeysana ah, walow ay jirto ama la og yahayba in asaga ruuxiisa uu yahay dhibane oo wiilkiisii goobtii ayada ahayd lagu dilay uunu ku geeriyooday. Marka su-aashu dad badan ay isweydiin karaan waxaa waaye, Sheegow ma eedaysanaa mase waa dhibane weliyadam ah? Taasina waa mid u baahan in laga wada jawaabo oo dadku ay si fiican, maxaa la dhahaa, qiimeyn ay ugu sameeyaan. Marka berito kolley xafiiska xeer ilaalinta ADC aan kolley berito qaadan doonaa. Marka ugu horeysana waxa laga hadli doona waxay noqonaysaa eedda. Markii eedda laysla qaatay kabacdiya waxaa loo gudbi doonaa difaacii dacwadda qoladii soo gudbisay eedooda, kadibna qareenadiisii ay muujin doonaan difaacooda.
Imise qareena ognahay ayaa kiiskan u doodaya dhinaca General Sheegow oo aad adiga ugu horeysaa?
Qareenada waa badan yihiin. Waxaan u kala qaadanay laba xafiis oo waaweyn. Aniga xafiiskayga qareenada ka wada shaqaysoo dhan dacwada waa ka wada qayb qaadanayaan, oo run ahaantii waxaa waaye rag horay dacwooyin hore u galaya fadhiyo oo culus, social mediahana laga yaqaano, laga arkay. Marka qareenada oo dhan aniga waxaan go'aansaday inaan soo safi doono. Tan kale, qareen kale ayaa jira isagana, abukaati Cabdiwaaxid la dhaho, oo Muqdisho Law Office xafiiskiisa uu yahay. Marka aniga oo ka socda Xalina Law Firm iyo Cabdiwaaxid waa ka saxiixanay wakaaladihii oo qareennimada, waana na siiyeen si kalsooni leh ay nagu siiyeen, saasaan ku gali doonaa insha Allah.
Rajo intee la eg ayaad ka qabtaan in General Sheegow oo dad badan ay aaminsan yihiin qaabka arrintiisa loo wajahay inaysan nidaam saxa ama dowladnimadu ku wanaagsanayn ay tahay, oo wax la qarinayo aysan ahayn, oo xildhibaano badan ay ka hadleen baraha bulshada aada looga hadalhayay, inuu garsoorka hortiisa cadaalad ka heli doono, maadaama aad sheegtay dhowrkaas qodob hadda in lagu soo eedeeyey oo dil uu ka mid yahay?
Run ahaantii waxaa waaye waxaan ku rajo weynahay horta inaan cadaalad ka heleyno oo maxkamadda aan ka heli doono cadaalad oo aan u baadi goobayno jananka iyo raggiisa. Midda xigtana waxaa waaye badanaaba saaxiib marka oo dacwooyinka ciqaabta la rabo difaacooda in la muujiyo, qareennada laba siyaa loo arkaa ama aa loo galaa difaaca. Mar waxaan fiirinaa aan qiimeynaa oo qaabkii sharciga uu tilmaamayey ma loo soo maray. Marka kalena waxaa waaye waxaan aad u qiimeynaa qodobada eedda iyo dhacdada dhacday iyo caddeymaha la rabo in lagu sugo. Marka run ahaantii waxaa waaye qaabka ay wax u dhaceen iyo caddeynta laga rabo in baarista iyo xafiiska xeer ilaalinta ay soo gudbiyaan waa tan keliyaha la rabo in la fiiriyo, la qiimeeyo, meelaha ay daldaloolada ka leedahayna maxkamadda loo ifiyo. Run ahaantii kiiska generaalka keliya ma aha, waxaa jiro dacwada sideedaba waxa waaye waa saddex wejiya hadda leedahay. Markaan qiimeyn ku samaynay ilaa saacaddan oo 3 saac iyo bar habeennimo ah waxaan fadhinay xafiiska, weli waa fadhinaa aniga iyo qareenadeenna. Run ahaantii waxaan u aragnay qayb ka mid ah inay tahay eedda burcad oo rag ka horreeyeyba 13-kii bishii sideedaad dad xirnaa xilligaasi ay eedda ku jiraan waa su'aal, halka 29-kii bishii sideedaadna dhacdadan la leeyahay waa ay dhacday. Tan kale waxaa jirto falal state kale ka dhacay oo haddana lasoo raaciyey in inta eedoodii lagu soo shubay. Midda xigtaa waxaa jirta ayadana eed ah si gaara u socoto oo lacag dhaqis iyo in lacag la sameeyey. Marka lacag dhaqistii oo mid ah, burcadkii oo mid ah, dilkii iyo dhaawacii oo ayadana mid kale ah. Marka wax badanaa iskor saaran oo u baahan berito in mid mid loo kala qaado. Marka dadka ruuxooda waa kala gedisan yihiin oo qaara hal dhacdadii inta keliya ku wajahan tahay, dad kalena waxay ku wajahan tahay dhacdo meel kale ka dhacday iyo tan oo lala lamaalay. Marka kiis oo aad sophisticate u ah waaye oo culus una baahan in waqti fara badan loo helo iyo dhabar adeeg. Waxaanan ku rajo weynahay in aan ku guuleysan doono oo maxkamadda aan ka heli doono cadaalad dhab ah oo rasmi ah.
Waayahay, ugu dambeyn kiiska maadaama dad badan daneynayaan, kiisii u horeeyey oo nuuciisa ahna uu yahay nin darajada noocaas leh oo weliba intaasoo qodob lagu soo eedeeyey, ma kala hadasheen dadka ay sida gaarka u khusayso in open laga dhigo oo dadka dadweynaha ay daawan karaan ama la socon karaan? Beryihii dambe waxaan aragnay in maxkamadaha aan ciidamada ahayn inay fursadaha noocaana sameynayeen oo dadka ay xog ogaal ka dhigayeen, ha noqoto saraakiishii musuq maasuqa lagu soo eedaayey, mise wuxuu noqon doonaa albaab laaban oo idinka oo u doodaya generaalka iyo dhanka dowladda ragga kusoo oogaya dembiga generaalka oo albaabka ugu xiran yahay?
Run ahaantii horta si loo helo cadaaladda waa in la gaarsiiyaa dadweynaha. Dadweynaha markii la gaarsiiyo qof kastaaba meeshaasuu go'aanka uu ka qaadan karaa iyo wixii kasoo bixi karo. Dadka waxay isku raacaanayna badanaa ay noqonaysaa uu noqdaa xukunka. Midda xigta waxaa waaye annaga mid oo public ah oo ay dadweynaha meelaha ay joogaan ay ku arki karaan. Tan kale waxaa waaye qaanuunka sidiisaba wuxuu leeyahay xeerbeegta Soomaaliyeed markii 62dii xeerkan la sameynayey, 63diina oo soo baxay habraaciisii, waxay dhaheen dacwadda ciqaabta ah waa in ay ahaataa mid public ah, dadweynahana ay u furan yihiin. Taa micnaheedu waxa waaye in laga soo qayb galo oo meel bannaan lagu qaado. Marka geed hoostiisay ku bilaabatay, Way isrogtay, xafiisyo iyo ilbaxnimo iyo nidaamaa yimid. Haddana hoolal waaweynaa la dhisay oo dadkii si ay uga soo qayb galaan. Maanta waxaa la joogaa maalintii technologyga ay lahana qaadi lahaayeen garsoorka. Muhiimna waaye marka meesha laga leeyahay waa inay ahaataa public, micnaheeda in miidiyaha oo dhan loo ogolaado, la furo, lagana qayb galo cid kasta meesha ay joogto ama goobteeda shaqada kaga qayb gasho ama gurigeeda ama ma garanaysaa kuwa jaanisku uu heli karo berita inay imaadaan ay dhegeystaan dacwadda. Marka waa ku rajo weynahay inay noqon doonto mid public ah oo la furayo. Sababta waxaa waaye dacwad markay timaadaba qaris ma laha, waa in dadweynaha loo ogolaadaa inay ka qayb qaadan karaan.
Abukaata Cali Xalane, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa waqtigaaga.
Adna sidoo kale aan ku leeyahay waa mahadsan tahay waraysiga aad ila yeelatay. Habeen wanaagsan.
Wanaagsan.